Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah baaritaanada weerarkii xarunta gobolka Banaadir oo lagu hadla galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse iyo laamaha amniga oo baaritaano xoogan ku wada shakhsiyaad looga shakisan yahay in ay ka dambeeyeen kooxdii gudaha u gashay xarunta gobolka Banaadir, iyadoo mas'uuliyiin sarsare oo kaleetana xabsiga loo taxaabay. Haddaba waa kuwama saraakiisha iyo weliba mas'uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ee xabsiga loo taxaabay? Duqaymo xoogan oo ka socda duleedka magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug iyo tiradii ugu badnayd ururka Al-Shabaab oo halkaasi looga dilay. Dowladda federaalka oo shaacisay 24kii saaci ugu dambeeyey tiradii ugu badnayd oo ururka Al-Shabaab ay kaga dileen gobolka Mudug iyo Galgaduud. Ururka Al-Shabaab oo dabqabadsiiyey gaadiidkii dagaal ee iyagu ay wateen kadib culays xoogan oo soo food saaray iyo weeraro joogta oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku hayaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Ururka Al-Shabaab ayaana waxay bilaabeen in dhammaanba gawaadhida waaweyn iyo weliba gaadiidkii dagaal ee ay isticmaalahayeen ee ku sugnaa gobolka Mudug iyo Galguduud inay gebi ahaanba ay dabka qabadsiiyaan si aan loogu soo raad qaadin oo markaasi aysan bartilmaameed u noqonin. Maleeshiyaadkooda ayaana ku dhumaalaysanaya dhulka hawdka, howlgallo xoogan ayaana socda. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ku dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey hal arrin oo uu la seexan waayey maalmihii ugu dambeysayba. Xiisadda magaalada Laasacaanood oo ka sii daraysa iyo abaabul ciidan oo ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland oo ku soo qulqulaya gobolka Sool, halka shacabka gobolada ACC ay dalbanayaan in maamulka madaxweyne Muuse Biixi ay ciidamadiisa dib ugala baxaan goboladaasi. Garaadka guud ayaana ku sugan magaalada Laasacaanood isagoo markaasi shacabka kula hadlay shalayta halkaasi, islamarkaana khudbad dheer u soo jeediyey, shacabkana kula dardaarmay in ay iska celiyaan ciidamada beesha Isaaq. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara, waragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo bira. Waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay baaritaan hordhaca oo lagu sameeyey weerarkii maalin ka hor ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir ayaa lagu hadlagalay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse, saraakiil sarsare iyo weliba shakhsiyaad markaasi iyagu ka shaqaynayay xarunta gobolka Banaadir. Waxaana tuhun weyn dhalisay qaabka ay u soo galeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayna uga soo gudbeen barihii kontarool ee ay ku sugnaayeen laamaha ammaanka ee kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnahan oo markaasi ku hubaysnaa agabyada kala duwan ee wax lagu qarxiyo iyo kuwa wax lagu toogtaba ayaana ka soo gudbay baraha kontarool, iyadoo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalku ay soo jeediyeen in baadhitaan xooggan lagu sameeyo qaabka ay nimankaasi u soo gudbeen iyo mas'uuliyiinta hagaysay ee markaasi u fududaysay in ay ka soo gudbaan baraha kontarool. Waxaana ay si hordhaca loo shaaciyey in ay jireen mas'uuliyiin sarsare oo hagaysay islamarkaana qayb weyn ka qaadatay ilaa iyo inta meeshinkii iyo goobtii markaasi ay doonayeen ururka Al-Shabaab in ay qarxiyeen oo ay qarxiyaan oo ahayd xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ka soo gaadhahayeen. Siyaasiyiin caan ah iyo weliba mas'uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay Sheekh Somow ayaana dowladda federaalka u soo jeediyey in baadhitaan xooggan lagu sameeyo islamarkaana laga meel gaadho lasoo qabtana shakhsiyaadkii qaybta ka ahaa weerarkii foosha xumaa ee lagu weeraray xarunta gobolka Banaadir. Baadhitaanka laamaha sirdoonku ay sameeyeen ayaana xabsiga loo taxaabay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa saraakiishii ku sugnayd baraha kontarool ee markaasi xukuntay ciidamadii halkaasi ilaalinayay oo qaybo ka mid ah looga shakisan yahay in ay lacaga ka qaateen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay fududeeyeen weerarkii foosha xumaa ee lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir ee loogu adeegahayay shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Somow ayaa dhinaca kale waxaa xusay inay jiraan mas'uuliyiin sarsare oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano, agaasimo oo markaasi ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse, islamarkaana la shaqayn leh ururka Al-Shabaab, taasi oo loo micnaystay inuu ula jeedo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Abu Mansuur Robow oo horay usoo noqday madaxa ugu sarreeya xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ka mid ahaa aas-aasayaashii kooxdan khawaarijta ee dhibaatada xooggan ku haysa gudaha dalka Soomaaliya, goordhowna ka soo xarooday ururka Al-Shabaab, taasi oo mas'uuliyiin badani ay si weyn uga biyadiidanaayeen in markaasi lagu soo daro golaha wasiirada. Waxaana socdo baaritaan xooggan oo ay wadaan laamaha amniga, su'aalo lala yeelanayo mas'uuliyiin iskugu jirta agaasimayaal iyo weliba shaqaalihii xarunta gobolka Banaadir, saraakiil sarsare oo markaasi iyagana looga shakisan.
Yahay in ay qayb ka ahaayeen habkii ay ku soo galeen iyo sidii loogu fududeeyey kooxdii lixda xubnood ka koobnayd ee ururka Al-Shabaab ee weerarka ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaana si deg dega ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo saacadihii uu soo galay magaalada Muqdisho kulamo la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaasha iyo weliba shaqaalaha qayb ka mid ah ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo su-aalo ay iska weydiiyeen qaabka ay nimankaasi kusoo gaari karaan xarunta gobolka Banaadir iyo qaabka ay uga soo gudbeen barihii kontarool ee ciidamada tirada badan ay ku sugnaayeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale ayaa dhinaca kale waxa uu shaaciyey khasaaraha ka dhashay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in tiradu intii hore ay ka badan tahay, isagoo weliba ku booqday dhaawacyadii isbitaalada ay ku sugan yihiin. Dowladda federaalka iyo laamaha ay qusayso ayaana baadhitaan xoogan wada oo ku aadan in la xaqiijiyo si loo fashiliyo mas-uuliyiinta labada dhinacba tuubada kula jira ee markaasi ururka Al-Shabaabna la shaqaynaya, dowladda federaalkana la shaqaynaya, iyadoo tuuno waaweyn lala xidhiidhinayo in laamaha amnigu ay ku raad joogaan wasiiro, agaasimayaal iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Tan iyo intii xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse lasoo dhisay, waxaa isa soo taraysa eedeymo loo soo jeedinayo xukuumaddiisa, taasi oo la xidhiidha in ay jiraan xubno sarsare oo ururka Al-Shabaab la shaqeeya, islamarkaana qayb ka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, kuwaasi oo iskugu jira wasiiro, wasiire ku-xigeen, agaasimayaal oo kusoo dhex dhuuntay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, iyadoo lagu eedeynaya dhinaca kalena amniga faraha ka baxay, qaraxyadan joogtada iyo weliba xarumahan dowladeed ee sida weyn loo ilaaliyo ee weerarada lagu qaadayo ururka Al-Shabaab ay u sahlan tahay in ay soo galaan. Horey waxaan u ogeyn in xayndaabka madaxtooyada 36 saacadood ay ka dagaalamayeen xubno Shabaaba, kuwaasi oo la yaab iyo fajac ku noqotay shacabka Soomaaliyeed qaabka ay halkaasi u gaadheen, iyadoo la ogsoon yahay gelitaanka xayndaabka madaxtooyada inaysan ahayn mid sahlan, ayna adag tahay in cid walba ay halkaasi iska gaadho. Dhinaca kaleeto, weerarkii lagu qaaday wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhinaca kaleeto shacabka Soomaaliyeed ay fajac iyo layaab iyadana u arkayeen, iyadoo ururka Al-Shabaab halkaasi ay ku dileen dad aad u tiro badan oo shacaba. Weerarada joogtada ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadahayaan bilihii ugu dambeysay goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarraysa iyo weliba wasaaradaha sida weyn loo ilaaliyo ayaa su'aalo layska weydiinayaa, iyadoo mas-uuliyiin badani ay isku raaceen in ay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba Villa Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi fududaynahaya gelitaanka ururka Al-Shabaab iyo weerarada iyo taagetka ay leeyihiin ay doonayaan inay weerar ku qaadaan. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana la isku raacay in mas-uuliyiintaasi ay yihiin mas-uuliyiin awood sare ku leh xisbiga Damul Jadiid, islamarkaana ka tirsan dhinaca kale ee ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, duqaymo xoogan ayaa ka socda degmada Xarar Dheer ee gobolka Mudug oo maalmo ka hor ciidamada dowladdu ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeysay deegaanadaasi waxaa ka socday weeraro joogtaa, dagaallo xoogan iyo baasi lagu hayo ururka Al-Shabaab, iyadoo howlgallo xoogan ay halkaasi ka socdaan. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaana deegaano badan ka qabsaday ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka tirsan gobolka Mudug. Howlgalkan ballaaran ee lagula jira ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Mudug waxaa qayb ka ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka oo sheegay in ay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dileen, iyagoo sheegay maalin ka hor in ay u argudi doonaan taliyihii ay jeclaayeen ee iyagoo ay soo tababareen. Waa taliya ku-xigeenkii ciidamada kumaandooska Danab, Xasan Tuure, oo markaasi maalmo ka hor ku geeriyooday degmada Balcad ee gobolka Galguduud. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey socdaa duqaymo xoogan oo ay wadaan diyaaradaha Maraykanka een duuliyaha lahayn. Waxaa iyadana howlgalka qaybka ka socda gudaha dalka Soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeya dalka Turkiga oo iyagana ka dheereeya diyaaradahan Maraykanka, marar badanna soo bandhigay shabaab badan oo ay meel ku dileen. Waxa ayna qayb ka yihiin howlgalka ballaadhan ee lagula jiro xoraynta iyo dib u hanashada deegaanada ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kaleeta, taliyaha ciidamada lugta, taliya Biixi, oo shaaca ka qaaday 24kii saacii ugu dambeeyey tirada ururka Al-Shabaab laga dilay, ayaa shaaca ka qaaday inay dileen in ka badan 100 ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ay ku dileen gobolada dhexe. Howlgalkan ka socda gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud ayaana noqonaya mid ururka Al-Shabaab ay u taaglaayihiin weerarada iyo iska difaacidda kaga imaanaya dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ururka Al-Shabaab ayaa dhinaca kaleeto la sheegay inay gubeen gaadiid dagaal oo markaasi ay ku haysteen gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud.
Waxa ayna la sheegay inay uga gol leeyihiin in ay ka cabsi qabaan weerarada ciidamada dowladda kaga imaanaya, ayna waayeen meel markaasi ay ku xanaanaystaan oo ay ku haystaan, maadaama la go'doomiyey islamarkaana aysan ula soo baxsan karin gobollada kale ee ay ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ururka Al-Shabaab ayaana bilaabay in ay doonayaan inay jabhadiyaan oo maleeshiyaadkoodu ay ku dhumaalaystaan dhulka hawdka, maadaama gaadhigu uusan geli karin deegaanada dadka lugta ay geli karaan. Waxa ayna bilaabeen in gaadiidka dagaal oo noocyo badan iskugu jira ay dab qabadsiiyeen inta aysan gacanta ku dhigin ciidamada dowladda, maadaama hub badan iyo gaadiid badan laga furtay maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii ka socday gobolka Mudug iyo weliba Galguduud. Ururka Al-Shabaab ayaana dhinaca kale waxaa iyadana ay qorsheynayaan in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee goboladaasi ay heshiis la galaan ayna u baxsadaan dhinaca Somaliland, iyagoo markaasi raadinaya waddadii ay ku gaadhi lahaayeen deegaanada Somaliland, maadaama Somaliland uu dagaal kaga furan yahay koonfurta dalka Soomaaliya. Madaxda gobolka Mudug iyo Galguduud ee ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa goboladaasi ayaana waayey goob markaasi ay uga baxsan karaan deegaanada ay ku sugnaayeen, maadaama la go'doomiyey marinadii ay mari lahaayeen iyo deegaanadii ay mari lahaayeenna ciidamada deegaanka iyo ciidamada Soomaaliya ee kumaandooska ay ku sugan yihiin. Waxayna gebi ahaanba shabaabkii joogay gobolka Mudug iyo Galguduud ay dab qabadsiiyeen gaadiidkii dagaal, taasi oo markaasi dhab ka dhigaysa in ururka Al-Shabaab lagu jabiyey dagaaladii ka socday gobolka Mudug iyo Galguduud. Dhanka kale, maamulka Kismaayo oo 13 sano ka arriminaya deegaanadaasi ayaa bilaabay howlgal ballaaran oo dagaal ay kula gelayaan ururka Al-Shabaab, iyadoo labada maalin ee ugu dambeysay ay dagaalo ka socdeen duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada Jubbaland ayaana bilaabay howlgal ballaaran oo markaasi ay dib ugu qabsanayaan deegaanadii inta badan ay isha ka fiirsanayeen ee ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaana lagu eedeynayey inay ka gaabiyeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Weliba mas-uuliyiin badani ayaa waxay qabeen una soo jeedinaya eedeymo la xidhiidha inay gacansaar la leeyihiin ururka Al-Shabaab. 15 kilomitir meel u jirta ayayna gacanta ku dhigeen ciidamada Jubbaland, iyadoo ururka shabaabkii halkaasi ku sugnaa ay gebi ahaanba cagta mariyeen. Ururka Al-Shabaab ayaana qorsheynaya inay dib u qabsadaan deegaanadaasi, waana dagaal cusub oo u bilowday maamulka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab, maadaama muddo badan lagu eedeynayey in ay dhulka Jubbaland ay qaybsadeen Shabaab iyo Jubbaland, islamarkaana uusan jirin wax dagaala oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab, ayna yihiin heshiis gacansaar fiicanna ay leeyihiin, iyadoo marar kalena lagu eedeynayey in dhuxusha laga sameeyo ama laga soo saaro gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay sheer ku yihiin maamulka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab. Arrintani ayaana meesha ka baxaysa maadaama dagaalo xoogan ay socdaan, ururka Al-Shabaabna deegaano laga qabsaday. Eedeymihii lagu eedeynayay madaxda Jubbaland ayaana meesha ka saari doonto qaabka ay u wajahaan dagaalka ka socda gobolada dhammaan dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalku ay cilaamisay ee madaxda maamul goboleedyada ay ugu baaqday inay dagaal la galaan ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayno waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.